أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. كتاب الاستغفار. هذا midkaani كتاب الاستغفار، kitaabu su'aali kafri dembi, dembiga la dhaafidiisa oo Ilaahay la weydiisto kitaabkiisii weeye. Waxaan kusoo jirnay kitaabkani Riyaadu Saalixiin. Waxaan gelaynaa istikfaarta kitaabkeeda, waana kitaabka ugu dambeeya kutubtii kitaabkan uu ka koobnaa. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani fadli listikfaari, istikfaarta dembidhaaf dalabka fadligiisa caddayntiisa ayaa loo guntay baabkan. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wastakfir, ka dhaafid dalab Ilaahay, lidembika dembigaaga, walilmu'miniina mu'miniintana u dembi dhaaf dalab, iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka. Istikfaartaasaa nabiga la amray sala allahu calayhi wasalama inuu ahlu iimaanka u dembi dhaaf dalbo. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wastakfir, ka dembi dhaaf dalab Allaha Ilaahay, ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran mid dhaafid badan dunuubta, raxiiman addoomihiisana u naxariista, oo mar kastoo addoonku uu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: fasabbix, Nebi Maxamedow, nasah Ilaahay oo tasbiixso, mutalabisan xaalaa tahay mid ku dhahan, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa, wastakfirhu, dembidhaafna weydiiso, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbalid badan ayuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waqaala tacaala: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow ka dhowrsadeen ciqaabka Ilaahay oo amarkii Ilaahay qaatay, nahyigii Ilaahayna ka haray, cinda rabbihim allahood agtiisa waxaa ugu sugan jannaatun jannooyin, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro, ilaa qowlihi casa wajalla. Waalmustakfiriina iyo kuwa dembidhaafka dalbaya, bil asxaari, fil asxaari, waqti saxaryada, waqtiga waqtulijaabada la yidhaahdo, dadka tukanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana weydiisanaya muxuu ahaa dembidhaafka, kuwaasna Ilaahay waa ammaanay, wuxuuna Alla ku ammaanay inay leeyihiin Ilaahay agtiisa ku leeyihiin jannooyin. Fa innahaa waqtu lijaaba. Waqiila almuraadu minhum almusalluuna, kuwa tukada ayaa loola jeedaana waa la yidhi. Waqiila huwa aladii yusalli subxa bijamaaca. Almustakfirina bilasxaar waxaa loola jeedaa salaada subxiga kuwa jamaacada ku tukada, waa dawintan waagu baryiinuu soo kacayaa oon salaadii subxigu dhalan si uu jamaacada u gaaro. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waman yacmal, qofkii camal fala, suu'an xumaan, yacnii dembi xun ayuu camal falay, ow amase yadlim dulmiya, nafsahu naftiisa. Yacmal suu'an, qof kalou maaragta xumeeyey, ow amase yadlim wuxuu dulmiyey nafsahu naftiisa, oo dembiga uu la yimid isaguu ku gaaban yahay ama dadka kale uu dulmiyey, uma markaas ka gadaalna yastakfirillaaha Ilaahay ka dembi dhaaf dalba, yajidillaaha Ilaahay wuxuu ku helayaa kafuuran ilaah dhaafid badan dembiga inuu yahay, raxiiman addoomihiisana u naxariista. Wa qaala tacaala: wamaa kaana allaahu Ilaahay mausan ahaanin liyucadibahum dadka inuu cadaabayo, walxaal anta adiga Nebi Muxamedihina fiihim iyaga dhexdooda aad tahay. Wamaa kaana allaahu Ilaahay ma ahaanin mucadibahum mid dadkii cadaabaya, walxaal hum iyaguna yastakfiruuna ay Ilaahay dembidhaafka dalbayaan. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam dhex joogiddiisa uu ummadda ku dhex jiray, Ilaahay cadaabka wuu uga badbaadinayaa. Istikfaarta ay la imaanayaanna asbaabaha ay cadaabka uga badbaadayaan uu ka mid yahay.
Wa qaala tacaala: waaladiina kuwii weeye dadka wanaagsanee idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan mid xun oo faaxishaa markay sameeyaan, ow amase dalamuu ay dulmiyaan anfusahum naftooda, dakaruu xusa Allaha Ilaahay, Ilaahay bay xusayaan. Fastakfaruu markaasay waxay ka dhaafi dalbayaan lidunuubihim dunuubtoodii bay Ilaahay ka dhaafi dalbayaan. Waman yakfiru dunuuba, waman axadkeebaa yakfiru dhaafaya adunuuba dembiyaasha ila Allaahu Ilaahay mooye, ay laa axada yakfir ila Allah. Walam yusiruu walxaal lam yusiruu aysnaan daa'imin calaa maa shay korkii shaygaasoo facaluu ay sameeyeen, oo wixii maaragtay ay sameeyeenna oo dunuubahayna kuma sii nagaan, kuma sii nagaane way ka laabteen, dembigii waa ka foqeen. Marka aayaddaasi waxay tilmaamaysaa ay ishaaraysaa istikfaarta iyo dembidhaaf dalabka qabuulkiisa shuruuddiisa waxaa ka mid ah al iqlaacu can idembi, qofku inuu dembiga ka fuqo yaa ka mid ah. Marka ayaddaanaana laga qaadanaya walam yusiruu anna daa'imin calaa maa facaluu waxay sameeyeen, walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin ficladda ay sameeyeen inay macsi tahay, ama ay og yihiin in la sii daa'imo dembigaas inuu dhibayo, ama ay og yihiin Ilaahay inuu milkiyey dembi dhaafka oo maqfiro uu Ilaahay u heli karo, oo markay Ilaahay u toobad keenaan ay rajaynayaan Ilaahay inuu ka aqbalo. Wal aayaatu aayadihii alwaaridatu ku soo arooray filbaabi baabul istikfaarka kahiiratun mid badan weeye, macluumatun oo haddana la yaqaano meelaha ay Qur-aanka uga jirto. Intaas laakiin uu sheikhu soo sheegay ayaaba nugu filan. Axaadiistiina haddaan gelaynaa. Waa can ilaqari Almusani, Aqar Almusani waxaa laga wariyey, can ilaqari Aqar ninka la yidhaahdo Almusaniyi ee reer Musayna loo nisbeeyey, radia allaahu canhu ana rasuula Allahi Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: innahu shaaniye la yuqaanu waxaa la daboolaa calaa qalbii aniga qalbigayga yaa la daboolayaa, wa innii anuguna la astakfiru waxaan ka dhaafi dalbaa Allaha Ilaahay fil yowmi maalinta dhexdeeda 100 maratin 100 jeer. Haddee istikfaarta nabigu la imaanayaahi waa idhaaru alcubuudiyati lilaahi tacaala, addoonnimadiisuu Ilaahay u muujinayaa, wuxuu kaloo uga shukrinayaa nicmada Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ee macnuhu ma ahan qaynkan la sheegayahay inuu yahay xaalatu naqsi, ma ahan, bal waa xaalatulkamaal wey, waa xaalatulkamaal. Annagana wuuna barayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama inaan toobadkeenka badinno iyo istikfaarta. Wa can Abi Hurayra, Abuu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaal, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allah Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: wallaahi baan ku dhaartee, innii anugu la astakfiru waxaan dembidhaaf ka dalbaa Allaha Ilaahay, wa atuubu waana u soo laabtaa ilayhi Ilaahay intii ka ah oo waa u toobad keenaa fil yowmi maalinta dhexdeeda akthara wax ka badan min 70 70 maratan oo jeer, 70 jeer ka badan ayaan maaragtay Ilaahay u toobad keenaa maalintii. Waa kinaayatun can ilkathra, inuu in badan nabigu istikfaarta la imaanaya maalinimada yaa macnuhu yahay. Xadiidka horena 100 maratin waa nagii ku soo marnay. Rawaahu xadiidkan waxaa buriyey Albukhaariyu, kii horena Muslimaa wariyey. Wa canhu waruwiya waxaa laga wariyay canhu can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku ahaatay baa dhaartaydu tahaye, low lam tudnibuu haddaadnaan dembaabi lahayn oo markaas aad toobad keentaan oo Ilaahay dembidhaaf weydiisataan, la dahaba allaahu Ilaahay wuu la tegi lahay bikum tacaalaa sarreeya bikum adinka, wala jaa wuxuuna la imaan lahaa Ilaahay Biqowmin qowm, qowmkaasoo yudnibuuna dembaaba, oo fayastakfiruuna markaas dembidhaaf weydiista Allaha Ilaahay, fayakfiruu markaasuu Ilaahay uu dembi dhaafayaa lahum iyagii. Xadiidkani waa boorin nabigu nagu boorinayo toobadda iyo in laga fuqo dembiga iyo istikfaar in lala yimaado. Marka macnihiisu sidaas weeye. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahay nacuddu kuwa tiriya lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxaan u tiri jirnay, filmajlisi makaanu fadhiga dhexdiisa xaal uu yahay rasuulku majliska alwaaxidi ee keligii ahaa, 100 maratin 100 jeer ayaan u tiri jirnay buu yidhi. Kelimaadkan soo socda: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu araxiim. Majliskaas oo fadhiyo ayuu nabigu 100 jeer dhihi jiray buu yidhi, oon anagu tirinayno, halhal u tirinayno: rabbi rabbigayow, ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, watub ilaahu ka toobad aqbal, calaya dushayda, innaka anta adugu attawaabu allaha toobad aqbalid badan baa tahay, alraxiimu addoomihiisana u naxariista. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wa Tirmidi, wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhuma, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii lazima laasima alistikfaara dembidhaaf dalab, istikfaarta qofka badiya iyo toobadkeenka dembiga laga toobadkeenayo, jacala allaahu Ilaahay wuxuu u yeelaa lahu qofkaas min kulli diiqin ciriiri kasta, mid adduunyo iyo mid aakhiro siduu rababa ha ahaadee, makhrajan makaanu bixid, wax uu uga baxo yaa Ilaahay siinayaa, markaasuu ka badbaadayaa kurbadii iyo wax alla wixii hayay oo dhan. Man lazima qofka laazima alistikfaara dembidhaaf dalabka, jacala allaahu Ilaahay wuxuu u yeelaa lahu qofka min kulli diiqin ciriiri kasta xaggiisa wuxuu uga yeelaa makhrajan makaanu bixin, meel uga baxo. Wa min kulli hamin wuxuu kaloo Ilaahay u yeelaa min kulli hamin xusni kasta iyo tiiraanyo kastana Ilaahay wuxuu uga yeelaa farajan faraj, kurbafayd uu Ilaahay uga dhigaa subxaanahu wa tacaala. Warasaqahu addoonka Ilaahay wuxuu ka risqiyaa min xaysu meeloo laa yaxtasibu uusan malaysanaynin. Marka nafcu listikfaar waxaa ku jira madluubu dunya waalaakhira. Adduunyadii ciriirigii aad ku jirta Ilaahay waa kaa bixinayaa, kurbadii kugu jirta Ilaahay waa kaa faydayaa, risqina Ilaahay waa ku siinayaa. Nafcigaasay istikfaartu leedahay. Marka qofba qofka uu ka istikfaar badan yahay khayrka waa uga dhow yahay, nabadgelyadana waa uga dhow yahay. Xadiidku marka wuxuu aad noogu boorinayaa istikfaarta iyo toobadkeenka inaan badinno. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii qaala yidhaahda astakfiru waxaan ka dembi dhaaf dalbayaa Allaha Ilaahay, alladii allihii laa ilaaha mid xaq lagu caabudahay uusan jirin ilaa huwa isaga maahane, allihii alxayu ee noolaa, alqayuumu ee naftiisa u qumoon cid kale ugu baahnayn, ama alqayuumu adduun iyo aakhiraba makhluuqaadkoo dhan u qumayey oo isagu umuurtooda dabarayay. Wa atuubu waan u toobadkeenayaa ileyhi asaga intii ka ah qofkii sidaas yidhaahda: astakfiru llaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayhi, gufirat waxaa la dhaafaa dunuubuhu dembiyaashiisii, wain kaana haba ahaado qofkaasi qad fara mid ka soo cararay min azaxfi min mowdini alxarbi, dagaalka makaankiisii mid ka soo cararayba ha ahaado oo dembi weyn galay, mar hadduu toobad keeno oo qofku ereyadaas ku dhawaaqo wanaagsan, Ilaahay dembigiisii waa dhaafayaa. Marka markaad toobad keenaysid siiqooyinka la doorto ayaa siiqadaani ka mid tahay: astakfiru llaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh.
Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud watirmidi walxaakim. Waqaala, wuxuu yidhi xaafid alxaakim: huwa xadiidku saxiixun, waa xadiid saxiixa, kaasoo marwiyun lagu wariyey calaa shardi lbukhaariyi wa Muslim. Imaamu lbukhaariy iyo imaamu Muslim shuruuddii ay saxiixeynkooda ku wariyeen yaa xadiidkan lagu wariyey. Wa can Shadaad bni Aws, Shadaad ibni Aws xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama: sayidul istikfaari, istikfaarta dembidhaaf dalifka siiqooyinkiisa siiqada sayidka u ah, an yaquula alcabdu, addoonku inuu yidhaahdo wey. Markaad maaragtay istikfaarta la imaanaysid, ducadaas duca jaamica oo waxa weeye macaanidii toobadoo dhan kulminaysa, saa darteeda sayid loogu magacaabay. Sayid waxaa la yidhaahdaa qofka ra'iiska oo xaajooyinka iyo umuurahaasoo dhan loola soo laabto oo saldhigga ah. Marka istikfaarta macaanideedii oo dhan iyo siiqooyinkii kala duwanaayay oo dhanay wada kulminaysaa. Sayidul istikfaara la yidhaahdaa. Sayidul istikfaari an yaquula, inuu yidhaahdo weeye, alcabdu, addoonka mukalafka ahi: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, anta adugu rabbii, rabbigay ayaa tahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudana ma jiro, ilaa anta, adiga maahane. Khalaqtanii, adaa i abuuray Ilaahayow oo khaaliqayga ah, wa ana anuguna cabduka, ey caabidun laka, adiga midku caabudaya ayaan ahay oo maaragtay cibaadadaada ku sugan. Wa ana anuguna calaa cahdika, ballankaagii baan ku suganahay oo inaan ku rumeeyo iyo daacada inaan ku gaar yeela ah, wa wacdika, iyo ballanqaadkaaga yaan ku suganahay Ilaahayow, mastadactu, inta aan awoodo. Acuudu bika, waxaan Ilaahu kaa magangelayaa, min shari maa, shay sharti, shaygaasoo sanactu, aan sameeyey. Yacni wixii dembiyaho aan la imid shartooda Ilaahu waa kaa magangelayaa. Abuu'u, waxaan qirayaa oon laka, adiga kuu qirayaa, binicmatika, nicmayntaada, calaya, dushayda aduu nicmaysay. Wa abuu'u, waxaana kaaga soo laabanayaa, bidembii, dembigaygii aan la imid. Faqfir lii, Ilaahu i dembi dhaaf, fa innahu sha'niya laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahane. Qofkii sidaas yidhaahda wuxuu la yimid sayidul istikfaar. Allaahumma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidenbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qofkii qaalahaa, kelimaadka yidhaahda, man qaalahaa, qofkii yidhaahda kelimaadkaas, fi nahaari, maalinta dhexdeeda, muuqinan xaaluu yahay mid qalbigiisa ka yaqiiniyey, bihaa, bithawaabihaa, ajarkeeda iyo thawaabkeeda, oo fa maata, dhinta, min yowmihi, ay fii yowmihi, maalintiisaas, qabla an yumsiya, intuusan galabaysanon maalinimadii uusan ka bixin, qofka dhintay, fahuwa isagu min ahliljanna, jannada ehelkeeda uu ka mid yahay. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Qofka mar haddii dembigiisii la dhaafo, hadda sidaasuba wuxuu u noqonayaa ahlu janno, ilaa waa loogu dembi dhaafayaa ereyadaani. Waman qaalahaa, kelimaadka qofka yidhaahda, min alleyli, ay fi leyli, habeenka dhexdiisa, walxaal huwa isaguna muuqinun, mid yaqiiniyey uu yahay thawaabkeedii, foofa maata, dhinta, qabla an yusbixa, intuusan waabariisan, fa huwa isagu min ahliljanna, jannada ehelkeeda uu ka mid yahay. Rawaahu lbukhaariyu. Imaamu Albukhaari yaa xadiidkaana warinaya oo sayidul istikfaar ku soo arooray. Marka fadaa'ishaas ayaa siiqadaasna gooni u ah. Qofkii akhriya maalinimada ee dhinta maalinimadaas inuu ahlu janno yahay, qofkii habeennimo akhriyo habeennimadaas dhinta inuu ahlu janno yahay. Allahuma jacalna min ahli ljanna fi lleyli wa fi nnahaar. Rawaahu lbukhaariyu. Wuxuu rabaa Imaamu Nawawi abuu'u ereyga ah inuu fasiro oo ku jiray xadiidka. Wuxuu yidhi abuu'u waxaa lagu akhrinayaa maqru'un bibaa'in, ba'a lagu akhrinayaa, ba'daasoo madmuumatin la goday, abuu, uma waawin, wowba haddana lagu soo akhrinaya, iyo wahamzatin, hamsadaasoo mamduudatin la maday, abuu'u weeye.
Wa macnaahu macnihiisuna uqiru waxaan qirayaa oo wa actarifu aan maaragtay ictiraafayaa. Ictiraafku iyo iqraarku waa isku mid, macnihiisu sidaas wey. Wa can Thawbaan, Thawbaan xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Thawbaan: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idansarafa markuu ka soo gadoomo min salaatihi, salaadiisa markuuba nabigu ka salaamo naqsado, insiraafka saasa laga wadaa, istakfara allaha, istakfara wuxuu dembidhaaf weydiisan jiray Allaha Ilaahay alaaan saddex jeer. Wa qaala wuxuuna dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama: allaahuma anta asalaamu wa minka asalaamu tabaarakta yaa daljalaali waalikraam. Intuusan u soo jeesanin ma'muumiinta xaggooda oo qiblada uu weli u sii jeedo ayuu intaan dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, anta adugu assalaamu midka ka nabadgalayaa tahay nuqsaan oo dhan oo ka nasahan, ama assalaamu midka nabadgeliyaa tahay oo aafada iyo dhibka ka nabadgeliya qofkuu doono. Wa minka adiga xaggaagana assalaamu nabadgelyadu ay ka ahaatayoo cidaadan nabadgelini nabadgeli mayso. Tabaaragta waad nasahnaatay Ilaahayow, yaa daljalaali weynanka Allaha iska lahow, iyo walikraami ikraamka, sifatuljalaal iyo sifatulkamaal oo isdaba jooga wey. Qiila waxaa lagu yidhi lilawsaaciyi, imaamu lawsaaci, wa huwa imaamu lawsaacina axadu ruwaatihi, xadiidka kuwa wariyey midkood weeye. Kayfa sideeba alistikfaaru istikfaartu ahaatay, siiqadee nabigu ku istikfaaran jiray, sidee baa la rabaa in lagu istikfaarto? Qaala marka wuxuu yidhi imaamu lawsaaci: taquulu waxaad leedahay astakfirullaha astakfirullaha, siiqooyinkii ka mid tah. Astakfiru waxaan dembidhaaf ka dalbayaa Allaha Ilaahay, astakfirullaha. Rawaahu Muslim, imaamu Muslima xadiidkaasna wariyey. Wa can Caaishata, weli kitaabul istikfaaraan ku jirnaa. Wa can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay radia allaahu canha, qaalad waxay tiri Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama yughiru mid badiya an yaquula inuu yidhaahdo qabla mowtihi dhimashadiisii horteeda: subxaana allaahi wa bixamdihi astakfirullaha wa atuubu ilayh. Subxaana allah, Ilaahay la nasahidiisa ayaa nasahayaa, wa bixamdihi xaalaan ku dheehanahay Ilaahay xamdigiisa, astakfirullaha dembidhaafaan Ilaahay weydiisanayaa, wa atuubu waana u soo laabanayaa ilayhi Ilaahay inti ka ah subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun caleyh. Wa can Anasin, Anas bin Maalik waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaal: samictu waxaan maqlay buu yidhi Anas rasuulallaahi Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: qaala allaahu Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yabna Aadam, Aadam inankiisow, ibnu Aadanow, innaka adugu maa dacowtanii intaad aad i baryaysid oo wa rajowtanii aad iga rajaynaysid dhaafitaanka, khafartu laka waxaan ku dhaafayaa calaa maa shay korkii shaygaasoo kaana ka ahaaday minka xaggaaga, walaa ubaalii una aaba yeeli maayo dunuubtaasi inay badan tahay iyo inaysan badnayn. Yabna Aadama, ibnu Aadamow, low balaqat hadday gaarto dunuubuka dembiyaashaadu, haddii la qadaro inay jurmi leedahay dunuubtu, canaana samaa'i samada daruurteeda, uma markaas ka gadaalna istakfartanii aad iga dembi dhaaf dalabtid, khafartu laka waa kuu dembi dhaafayaa, walaa ubaalii inuu aaba yeeli maayo haba badato dunuubtu. Yabna Aadama, ibnu Aadamow, innaka adigu low ataytanii haddaad iila timaadid biquraabil ardi dhulka muggi khadaayaa min khadaayaa oo gafaf ah, uma markaas ka gadaalna laqiitanii aad ila kulantid, laa tushriku xaaladan wadaajinayn bi aniga ila wadaajinayn shay-an shay, oo aad towxiid ictiqaadsan tahay, rusushana aad rumaysay iyo wixii ay la yimaadeen, la ataytuka waxaan kuula imaanayaa biquraabihaa oo qaafka la godo, biquraabihaa muggeed, makfiratan min makfiratin oo dembi dhaaf ah. Marka xadiidkan waa xadiisulqudsi, wuxuu tilmaamayaa istikfaartu wanaagga ay leedahay, ducadu wanaagga ay leedahay.
Qofku mar haddii uu iska ilaaliyo shirki oo uusan mushrig ahayn ee muwaxid uu yahay, Ilaahayna uu baryo oo uuna ka baryo dembi dhaaf, qadar kastoo dembigiisu la ekaa waa loo dhaafayaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyaa Tirmidi, waqaala xadiidun xasan. Canaanu samaa'i buu yidhi Imaamu Nawawi, bifatxil cayni xaal lagu aqrinayo, canaanu samaa'i maqru'un bifatxil cayni oo canaan la yidhaah. Qiila waxaa la yidhi huwa canaanku asaxaabu, daruurta wey. Wa qiila waxaa la yidhi huwa canaanku maashay wey shaygaasoo canna daahiray oo muuqday, laka adiga kuu muuqdooo minhaa samada xaggeeda ka muuqda, ay dahara. Wa quraabul ardina maqru'un bidami lqaafi wa ruwiya bikasriha, qiraabna waa la wariyey. Wadammu godninka ashharu shuhroobid badan. Wa huwa quraabkuna maa yuqaaribu waxa uu dhoweeye mil-ahaa muggeeda. Wa can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa'i, dumarka jamaacadoodow, tasadaqna, sadaqaysta oo sadaqa la baxa, wa akirna, badiya, min alistikfaari, dembi dhaaf dalabka, fa innii anugu ra'aytukunna, idinka dumarka ah ayaan waxaan idinku ogaaday, akthara ahli naari, naarta ehelkeeda kuwa ugu badan inaad tihiin. Qaalat, markaasay waxay tidhi imra'atun, haweeney taasoo minhunna dumarka ka mid ah: maa maxay baa lanaa annaga noo sugnaaday, rasuulka Ilaahayow, akthara ahli naari xaal aan nahay naarta ehelkeeda kuwa ugu badan, sababtu waa maxay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: tukhirna, waxaad badisaan, allacna, lacnadaad badisaan, cid kastaba lacnadaad ku ridaysaan. Qofku mar hadduu lacnad uu maaragta afkiisa ay ka soo baxdo waa halis. Waxaa la yidhaahdaa lacnadu, xadiid kalean ku soo marnay, baabu nahyi lacni yaan ku soo marnay, samada xaggeeday aadaysaa lacnadu markii qofka afkiisa ka soo baxdo, markaasaa albaabada samada laga xiraa, dhulkaiyo kusoo laamamaagaysa, markaasa albaabada dhulka laga xiraa. Hadde samada iyo dhulkuba albaabay leeyihiin, annaan anagu u jeedinay. Markii intaas ay la kulanto waxay aadaysaa ciddii lagu riday oo la lacnaday. Hadday mudan tahay hadda booskeediiyay joogtaa, haddaysan mudnaynna rajacad ilaa qaa'iliha, qofkii yidhihii kusoo laabanaysa. Marka Ilaahay naxariistiisa ha kaa dheereeyo markaad tidhaahdid, saddexdaasay midkood noqone, waxaan leeyahay labadaasay midkood noqone. Cidda aad tiri Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo inaysan naxariista Ilaahay wax ku lahayn oo lacnadu aaddo, iyo inay adiga kugu soo laabato cidda naxariista Ilaahay ka qaday ay adiga noqoto, labadaasaad u dhaxaysa. Waa xugum adag weeye, carabkaaga lama baro, waa layska ilaaliyaa. Haddana waad aragtaan xadiidku wuxuu ku cilaynayaa ahlunaarka waxay dumarka badankoodu ku noqdeen lacnada ay badinayaan oo ciday ku xanaaqaan bay iska lacnadayaan wey. Midda koobaad. Wa takfurna, waxaad qarisaan, kufrigaani kii diinka looga baxayay maahan, waxaad qarisaan ood jasaartaan alcashiira, zawjka, ninkana macruufkiisa iyo ixsaankiisaad inkirtaan. Riwaaya waxay ahayd haddii aad u ixsaan samaysid dumarka middood sanadkoo dhan oo maalin ay aragto waxaysan raalli ku ahayn oy ka xanaaqdo, waxay inkiraysaa wax alla wixii khayr aad sanadkoo dhan soo samaynaysa, halkaas daqiiqaday ku inkiraysaa. Taasina waa wax dumarka lagu ebteleeyeoo ay wanaagsan tahay inay iska ilaaliyaan, maadaama aakhiradooda ay wax u dhibayso. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa ra'aytu, ma aanan arag, min naaqisaati caqlin, caqliga iyo wadiinin, diin kuwa ka dhiman oo ka naaqisa, aqlaba oo haddana uga qaalibnimo badan, lidii lubbin, caqliga midu saaxiib ah, caqli midu saaxiibana uga qaalibnimo badan, minkunna, xaggiinna. Dumarkii iyadoo la leeyahay caqligoodu waa naaqis oo haddana la leeyahay diinkoodu waa naaqis, ayay raggii caqliga lahay ka qaalib noqonayaan wey. Inna kayda kunna cadiim, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi Qur-aanka kariimka, inna kayda kunna cadiim, dhagarta dumarka dhagartiinnu waa weyn tahay. Shaydaankiya waxaa la yidhi inna kayda shaydaani kaana daciifan, iyagiina waxaa la yidhi inna kayda kunna cadiim, waa weyn yahay. Gabadhii su-aalahana weydiiday yaa waxay tidhi: Maa maxay baa nuqsaanul caqli, caqliga dhimanaanshihiisu yahay, iyo wadiini, diinka. Diinka iyo caqliga sideebaa dumarku naaqis uga yihiin? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: shahaadatu imra'atayni, laba dumar markhaatigoodu, tacdilu waxay u dhigantaa bishahaadati rajulin, hal nin shahaadadiis markhaatigii. Dhinaca maaragtay markhaatiga xaggiisa marka la yidhaahdo, laba dumar ah iyo hal nin ayaa isu dhigma. Marka waa dhinacii naqsul caqliga weeye. Sababta ugu weynina waxa weeye waa qilatu dabdihinna, wax dabdintooda ayaa yar. Dhinacii diinkana wuxuu yidhi: watamkuthu, way nagaataa haweenaydu, al ayaama, maalmaha, laa tusalli, xaalaysan tukanaynin, oo thawaabkii ficilka salaadu uu ka maqan yahay, inkastoon dembi dusheeda ahayn oo loo fasaxay salaad la'aanta. Waa dhinacii naqsiga diinka weeye. Waa dumarka markii maaragtay ay dhiigaan iyo hadda looma ogola inay salaad tukadaan, salaad la'aan ay iska yihiin. Marka thawaabkii iyo ajirkii salaada markay tukadaan ay heli lahaayeen yaa ka maqan weeye. Taasna waxaa keenaya maaragtay waxay noqonaysaa waa xuduud Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala oo dhinacii diinka naqsigiisa xaggiisa. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani maa shay la cadayntii, shaygaasoo acadallaahu Ilaahay u diyaariyey tacaalaa sarreeye lilmu'miniina, dadka ahlu iimaanka, filjannati, jannada uu ugu diyaariyey. Min baabi aliktifaa la yidhaha, lilmu'miniina waalmu'minaat, dumarkiina iyaguna waa ku jiraan, oo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu iimaankao dhan uu u diyaariyey, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: ina almuttaqiina, kuwa muttaqiintaahi, fii jannaatin, jannooyin dhexdooday ku sugan yihiin, iyo wacuyuunin, ilo webiyaal ah. Waxaa lagu yidhaahdaa: udkhuluhaa, jannada gala, bisalaamin, mutalabisiina xaalaatihiin kuwa ku dheehaan, bisalaamin, nabadgelyo oo aan aafaad iyo midna aan arkaynin, aaminiina xaalaatihiin kuwa Aamina oo Ilaahay ciqaabkiisa iyo wixii idin dhibaya aad ka aamin tihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanasacnaa, waxaan ka siibnay, nasacnaa, waxaan siibnay, maa shay shaygaasoo fii suduurihim, ahlu jannada mutaqiintii weeye jannada la geliye ee qalbiyaashooda ku sugan, kaasoo min qillin, xasad ah, ikhwaanan xaalay yihiin walaalo, calaa suruurin xaalay ku sugan yihiin sariiro korkood, mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwa isi soo qaabilaya oo maaragtay inta is soo qaabilaan markaa sheekaysanaya. Laa yamasuhum, ma taabanayo ahlu jannada, fiihaa xaalay yihiin jannada dhexdeeda, nasabun, dhib, wamaa hum, iyaguna ma ahan ahlu jannadu, bimukhrajiina, kuwa laga saarayo oo laga soo bixinayo, minhaa, jannada xaggeeda. Jannada qofkii gala lagama soo bixiyo, sidii lagu geli lahaa ayaa la rabaa marka hore mooye, mar haddaad geshid lagaa soo saari maayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygow, laa khawfun, cabsiya, calaykum, dushiinna ma ahan, alyowma, maanta. Sidaasaa Ilaahay ahlu jannada ku yidhaahdaa. Walaa antum, adinkuna, taxsanuuna, kuwa ka tiiraanyoonaya ma tihidin wixii idinka tegey oo maaragta ama wixii aad adduunka uga soo tagteen. Aladiina kuwii weeye qolada sidaasihi aamanuu rumeeyey biaayaatina, aayadaheenna, oo wa kaanuu ahaa muslimiina, kuwa hoggaansama. Waxaa lagu yidhaahdaa: udkhuluu, gala, aljannata, jannada, antum adinka iyo wa aswaajukum, xaasaskiinnuba gala baa la yidhaahdaa oo la kala reebi maayo. Tuxbaruuna xaalaad tihiin kuwa laga farxinayo. Waayahay, yudaafu waxaa lagula wareegayaa calayhim korkooda bisixaafin, xeerooyin oo min dahabin, dahab ah, iyo wa akwaabin, koobab. Wa fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ah maashay shaygaasoo tashtahiihi ay ishtahaynayso oo ay jeceshahay al anfusu, nafafyaashu, oo wataladu ay ku macaansanayso alacyunu, indhuhu. Wa antum idinkuna khaaliduuna, kuwa ku waarayaa tihiin, fiihaa, jannada dhexdeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa tilka, midaasi, aljannatu, jannadii weeye, allatii, jannadii, Uuridtumuuhaa, laydinku dhaxal siiyey, bimaa camal, camalkaasoo kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal fala. Lakum waxaa idin sugnaaday, fiihaa jannada dhexdeeda idinkugu sugnaaday, faakihatun, faakiha idinkugu sugnaatay, taasoo kahiiratun badan, taasoo ta'kuluuna aad cunaysaan, minhaa faakihadii xaggeeda. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almuttaqiina, muttaqiintu, fii maqaamin, maqaam, makaanu istaag korkiisa, macnaa makaanu nagaadi korkiisay ku sugan yihiin. Fii maqaamin, fii mowdici iqaamatin wey, nagaadi makaankiisay ku sugan yihiin, makaankaasoo amiinin, aamin ah. Macnaa waxaa aaminah saaxibkii makaankaas, wuxuu aamin ka yahay can kulli makruuhin, wax kasta oo la kahdo. Fii jannaatin bay ahaadeen, waa khabarun bacda khabarin, jannooyin iyo wacuyuunin, ilo webi oo webiyaalahoo dureera. Yalbasuuna, waxayna ku labistaan, min sundusin, xariir jilicsan, iyo wa istabraqin, xariir adadag labadaba. Mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwa issoo qaabilaya. Kadaalika, sidaas xaalay yihiin sidaa lasoo tilmaamay. Wasawajnaahum, yacni alamru kadalika, alamru amarku, kadalika sidaas weeye. Wasawajnaahum, waxaana u guurinay buu yidhi Ilaahay ahlu jannada ragga ah, bixuurin, gabdho cadcadoo, ciinin, indho waaweyn. Yadcuuna, waxay dalbanayaan oy u yeeranayaan ahlu jannadu, fiihaa jannada dhexdeeda xaalay yihiin, bikulli faakihatin, faakiha kasta ayay u yeeranayaan. Aaminiina xaalay yihiin kuwa makruuh kasta ka Aamina. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, almowta, dhimasho ku dhadhami maayaan. Xayaatu ahliljannati xayaatun abadiyah, waa nolol aan geeriye ka dambaynin nolosha jannadu. Allahuma jcalnaa min ahli ljanna. Laa yaduuquuna fiiha almowta, dhimasho ku dhadhami maayaan jannada dhexdeeda, ila almowtata, dhimashadii aluulaa ee hore maahane. Yacnii waxay dhadhaminayaan dhimashada adduunka markay joogaan bes. Wawaqaahum, Ilaahay wuxuu ka dhowray ahlu jannada cadaabaljaxiimi, jaxiimo cadaabkeedii, fadlan liajli fadlin, fadli darti, fadligaasoo min rabbika, Allaha xaggiisa ka ahaaday. Daalika, kaas naarta laga ilaaliyo jannadana loogu nicmeeyaahay, huwa alfawzu, waa liibaantii, alcadiimu ee weyneed. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina alabraara, baariyaasha kuwaahi oo muxsiniinta oo abraarta ahi, la fii naciimin, naciim dhexdiisay ku sugan yihiin, nicmadaasay ku jiraan. Calal araa'iki xaalay yihiin sariiro korkood, yanduruuna, xaalay fiirinayaan oo qaarqaarka kale uu soo fiirinayo, ama waxay fiirinayaan Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo suurtagal tahay inay fiirinayaan cadowgoodii sida loo cadaabayo, ilaa iyagu waxay ku jiraan nolol wanaagsane. Tacrifu, waad garanaysaa buu yidhi, fii wujuuhihim, wejiyaashooda dhexdooda ayaad waxaad ka garanaysaa, nadrata naciimi, bahjata naciim, nicmada ay haystaan quruxdeeda wejigooday ka muuqataa. Yusqowna, waxaa laga waraabinayaa, min raxiiqin, khamri saafi ah, kaasoo makhtuumin, la daboolay, oo sida boqorada maaragtay weelashooda loogu sii daboolo, afka looga xiro ilaa ay iyagu yimaadaan oo kale afka looga xiray. Khitaamuhu, kan ugu dambeeyaana cabitaankaas, miskun, miski weeye buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa misaajuhu, waxaa lagu daraynaa, min tasniimin, tasniim xaggiisuu ahaaday, caynan xaal yaha il, taasoo yashrabu uu ka cabayaan bihaa ishaas almuqarabuuna, kuwa Ilaahay agtiisa lagu soo dhoweeyey. Aayadahaas oo dhani waxay tilmaamayaan nicmada ay haystaan dadka ahlu jannada ah. Wal aayaatu, aayaadkii, alwaaridatu ku soo arooray, filbaabi, baabkan, baabu maa acaddahu Allahu min annaciimi fi ljannati lilmu'miniina waalmu'minaat, kahiiratun, mid badan weeye, taasoo macluumatun, la yaqaano. Wacan Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: ya'kulu ahlu ljanna, ahlu jannadu waa cunaan, fiihaa, jannada dhexdeeda ayay cuntada ku cunayaan, oo jannada intay ku jiraan waxbay cunayaan, wayashrabuuna, waxbayna cabayaan.
Waa hadba wixii ay dalbadaan. Walaa yataqawaduuna, mana saxaroonayaan. Walaa yamtakhiduuna, mana xaakoonayaan. Walaa yabuuluuna, mana kaadshayaan. Walaakina dacaamahum, cuntadoodii marka maxay noqotay? Walaakina dacaamahum, raashinkooda, daaka oo kaasiina, jushaa'un, daaco weeye, jushahaasoo ka rashaxil miski, miskiga dhididkiisii oo kale ah. Marka wax maaragtay saxaro leh ama fudalaad leh maba ahanba. Yulhamuuna, waxaa lagu duwayaa oo lagu ilhaaminayaa altasbiixa, tasbiix iyo watakbiira, kibaar, kamaa yulhamuuna, sida loogu ilhaaminayo annafasa, neefsiga, inay neefsadaan sida loogu duway ayaa waxaa loogu duwayaa dikriga Ilaahay inay la yimaadaan. Haddee calaa wajhi takliifi ma ahan, maxaa yeelay jannadu maxalu takliif ma ahan, waa calaa wajhi tarafuhi waaliltidaad. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxa laga wariyay, radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tacaalaa, sarreeye, waa xadiisulqudsi: acdadtu, waxaan u diyaariyey, licibaadii, addoommahayga. Cibaadii marba haddii la yidhi, addoommihii assaalixiina ee hagaagsanay oo saalixiinta ahaa oo xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqul cibaadi labadoodaba gutay, waxaanan u diyaariyey buu yidhi Ilaahay, maa naciiman u diyaariyey, kaasoo laa caynun, ili, ra'ad aysan arag, walaa udunun, dhegna, samicad aysan maqal, walaa khadara, aan soo marin, calaa qalbi basharin, bashar qalbigii. Qalbiga ibnu aadamku nicmo uusan suuraysan karin, indhihiisuna aysan arag, dhegahooduna aysan maqal ayaan u diyaariyey buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jannadaa lagu diyaariyey, maxalu raxmatillaahi tacaala waa jannada. Iqra'uu, akhriya buu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam, in shi'tum, haddaad doontaan. Iqra'uu, akhriya haddaad doontaan si aad u ogaataan arrintaas, qowlahu tacaala: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Falaa taclamu, ma oga, nafsu nafi, maa ukhfiya, waxa loo qariyey, lahum, ahlu jannada ah, oo min qurati acyunin, indhaha qabowsigooda ah, waxa ishooda ku qabowsanayso dhinaca cunidda iyo dhinaca cabitaanka iyo dhinaca labiska iyo xaaladaha kala duwan dhammaan, nafi ma oga waxa loo qariyey oo loo diyaariyeyoo jannada ku sugaya. Allahuma ajcalnaa min ahli ljanna. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isla warinayo, isku raacay riwaayadiisa, saasoo muttafaqun calayhi ku yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.